Daacadnimada ha iska daayo. War ilmaadee reer, daacadnimada waynu hodaysaaye, farahan ka qaado. 1000 jeer baan idiin sheegay. Okay, waxaan idin iminkana idin leeyahay, eeg, laga soo bilaabo tusaale oo kooban baan ku siin. Marka magaalada laga baxo Geerisa, saa Geerisa markaad uga baxda, Caashacadda ku baxdo, ee Caashacadda ka baxdo, wejigaaga waxa ka soo jeediso maaha Saylac, soo maaha? Caashacadda marka saa uga baxdo, soo Saylac maaha? Halkaas waxaa kuli mataqaanaa isla markii baddi xaigii badda kama arkaysid.
Tuqusiyo Saylac baa kugu soo baxaya.
Soo halkaa kama arkaysid? Okay, halkaa wixii intaa wixii xagga ka xiga Habar Muuse loo xisaabinaya, iyo waxaan ku Habar Cafaan oo nus ah, Habar Cafaan oo lix ah, Habar Cafaan oo lix ah, iyo waxaan ku Habar Muuse.
Reer Nuurba barigaasoo xisaaban yar ku dar isagana.
Ya.
Reer Nuurna ku dar.
Iyo Reer Nuur, iyo Reer Nuur, Reer Nuurna xaggaasaa loo xisaabinaya. Ma fahanti? Aadan Yunisna waa lagu soo daraya isagana waxay keenaan in la sheegayo.
Annagu xagga Ayaba Habar Celidaanu galaynaa, xagga ayaba Habar Celidaanu raacayna iyo waxaanu galaynaa Buurahaanu galaynaa iyo banki gariya.
Kow. Nimankan kalena xaggan kalena waxaa ku jira Xasan Sacadkii iyo Muusafiinkii iyo waxaan ku Xeeb Jirihii iyo Bahabar Celidii iyo waxaan ku mataqaanaa Reer Axmedkii iyo Dudub Cismaankii iyo Bahabar Cabdalladii iyo waxaan ku mataqaanaa dee ilaa halkan laga sii gaarsiiyo Makeeldheerihii oo reer Galaangal ah iyo Makeeldheerihii oo xaggaas iyo dhinacan ayaa kusii darto. Marka xaggaa wixii ka xiga waa in aad horta ku ruqaansataan afarta koon, Reer Nuur iyo Dhegaweyne reerka la yidhaahdo.
iyo Jibraan.
Dhegaweyne, haa, Reer Nuur iyo Dhegaweyne reerka la yidhahdo waa inuu Dhegaweyne horta bartaa ka soo ruqaansado. Dhegaweyne waa inuu carabka soo mariyo wixii xaggaa dambe ka yimid ku adhi la jooga iyo ku tiibbay ku dhacdo guryaha jiifay, waa inay usoo dhammaystiraan, malaga ku noqdaan oo salada nafta ka qaadaya. Adi maxaad ahayd Ciise? Maxaa ku haya tiibbay? Dhac. Adi maxaad ahayd Ciise? Maxaa ku haya Kanaaco? Dhac. Adi maxaa ku haya Ciise? Waa in horta noocan loogu soo dhamay xaggaa Dhegaweyne kaga soo bilaabo. Xaggaa ma kaga soo bilowdeen? Xaggaa waa in Reer Nuurku ka soo raaco. Reer Nuurku xaggaa markuu ka soo raaco, dhinacaa laga soo wada raaco, sidaa aad usoo wada ruqaansataan. Haddana markaa xaggaa markaad usoo wada ruqaansataan, waa inaad soo taabataan meesha la magaalada Geerisa iyo Caashacado. Kuwa kalena waa inay xaggaa ka soo ruqaansadaan, waa inay iyaguna halkaa inta ka soo dhaadhacaan.
Waa inay
ay iyaguna ilaa geestoodkii iyo berigii Nabraale iyo Lowya Caddo iyo Bariisle iyo Dhagaxii Casaa, intaa iyaguna waa xubno mataqaan waa inay
ilaa iyo Xariir intaa waa intay gacanta kusoo dhigaan.
Intaa mayntii halkan marka laga soo ruqaansaday ee jiri ay kusoo dhuftaan dooxan yar ee jiri dhinacay meel yaroo ka shaysa oo isku urursanayeen, maba joogaan sida la sheego ciidankeena garab fadhiya meesha. In xagga ay kasoo
Nimankan inay joogayaan bad moodaysa, waar way imaadaan, way cararaan, dagaal gooriile dagaalamaan, saa uma taqaanid.
Haa, inay bartaa aad timaadaan, aad halkaa kaga soo dhufataan, dhagaha ku jartaan. Halkaa markaad kaga soo ruqaansataan, aad bartaa kaga goodidaan, inay dhagaxa cas iyo kuwa halkaa ka yimid iyo kuwa ka yimid ay bartaas kugu yimaadaan, halkaa iska qabtaan ciidamadaas iyagoo tiknikadiinni iyo ciidankiinniba idinka wata. Bartaa markaad soo haleeshaan, xaggan kale noqotay. Waxaa xaggan kale markaa sii joogo mataqaa niman Bahaar Cabdalle la yidhahdo iyo niman la yidhahdo Celi Makaahil iyo niman la yidhahdo Galaan.
Markii dambasha uu ka bilaabi doonaa iyadana.
Iyo niman la yidhahdo Xasan Makaahil iyo niman Xasan Makaahil la yidhahdo.
iyo Ciyo Makaahilkii.
Intiinaasi xaggan kale Etoobiya saa usii eegayaan oo hadday bisadisaa kasoo tirada soo madara afkunbay qoora ka gelinaya. Sidaaba hadday soo eegto way ku kaadshayaan. Waddanka inta waxaan haddaynu mar daacad ka wada noqonno, reerkani inalama joogayo.
Wallahi Gadabuursiyaan daacad ka wada ahayn badda, Gadabuursiyaan daacad ka ahayn.
inama salaamayo. Reerkani xataa isma salsalaami doono, salaamu calaykum iyo waran Ciise isma odhan doono, la.
Abtinimadu way dhammaanaysaa.
Reerka waa mar gacmaha saas u qabsanayo ku sheegayo dhab. Waa kharadan ku jaxay nin kasta oo dee deegaanka garanay waa ila fahmaya.
Balaanka labaad waa inuu Jibuuti noqdaa lagu marmaa.
Ha, muranku Jabuuti uu ka dhacaya. Halkan ku ahay anigu 500,000 ee kun nus milyanka halkan ku ahay waa Jabuuti. Muranku halkaas
Mar horeba inuu Saylaciyo meelaha Lughaya tegay ahayd. Waxaan Soomaaliya gurta dhaafila muxuu yahay?
Ma fahantay? Waan istareexsannahay walaal. Wixii Jabuutiyana shaashadda waan ogolahay, waad iskaga niikin kartaan, waad ku matagi kartaan, waad ku dhuusi kartaan, waad ku shubmi kartaan, waa free wey. Farmasiyaal baa jooga, waxaa jooga bahdii caafimaadkaa joogta, way ka masaxayaan. Marka hadalku qaabku u socdo waa qaabkaa wey. Buuq uma baahnin, qaylo uma baahnin, qaxar uma baahnin. Maanta seen ku yeelay Habar Muse, see ku yeeshay?
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Allahu akbar. Maanta way kugu tukatay habar. Allahu akbar, Allahu akbar, Habar Muse wala daalin, wala daalin.
Habar Muuse waxay ka qortay abtiyow iyo Ciise Muusaan ahay.
Waar way cibaadaystay ragkune, wallaahi.
Ciise Muusaan ahay buu yidhi moogta.
Ah, Kii maanta yidhi Dhaawac.
Aa. Kii dhaawac inta la qabtay uu yidhi Ciise Muusaanahay, se yidhi ar ku noqo. Lagu dili maayo, annagu maxbuus ma dilne.
Laakiin Inamada yar 18 jirada Habar Muus maanta waxaa may garanay yaa tahay, yaa way soo dul joogsadeen waraa yaa tahay.
Caadi u hadal.
Inaad waxa ka yaabay caalamka Soomaaliya, caalamka Soomaaliya ma ciisaa sita mise Isaaq baa sita? Anu waan fahmi waaye. Isaaqii baa ciisaas kaa dhigaya, ka waran?
Dee raaciya uun, eeg eeg, dhegeyso, faraxalka maydaan aqoonin. Markaad faraxalanayso Soomaalida waa inaad saabuunta aad iskaga midho.
Aa, wixii waa la raaciyaa dee, xalayska xalays baa la waa xalaysi.
Saabuun baa inagu gacmaha kule waan raacinaynaa uun, waxan waa israaciya. Meelaha mid ka soo qaldamay dad aragtaan aakhira u dira, no bris. Intaan dhaawacooda ma bris ma siinayno.
Ninkii maxbuuskii ma la dilay buu qofkaas leeyahay. May maxaabiista annagu ma dilno, qof miskiin oo ka adkaanay annagu ma dilno, waanu xidhnaa. Garow baanu siinaynaa, garow miskiin yaroo Ciise oo gaajaysnaa hayo garow.
Annagaa nagu beer laxoosan, adaa masaafurka dilay.
Annagu waxaa ma dilna, anagu gudnimo dagaalanka ma naqaan. Annagu nin dhaawaca iyo maxbuus aanu ka adkaanoon qabanay iyo waxyaabahaas annaga ma aha milgahayaga.
Waa ku imanayaanoo waxaan guntu dhashay ee mataqaana caqligoodu wada gaabiska yahay, ee aqoontoodu liidato, ee aragtidoodu liidato, ducafada ah ee aradan dalaq bay kusoo leeyihiin.
Ciisihii baa niyo soo ilbaxayo, calanka Somaliland iyagaa sita moogto, Isaaq bay see kaa dhigayaan moogto. Jambalka inaad ballaadhisay rabaanoo intay soo qaataan bay Isaaq ahaan ku caaya. Ciise guul buu kusoo qorayaa from Isaaq, waana Ciise baasha fahma.
Maya.
Saaka waxa dhacday, saaka waxa dhacday, waxa aabti baa laga dhiman waayaba, aabti, aabti.
Abtinimada soo ti dhamaatay dee abti.
Aabti aadil maxay tahay?
Ya.
Abtiga abujigiisa maxaa ku keenay? Ma dhuumatid?
Annaga dagaal baa naga dhexeeya niyo wareedha, annaga dagaal baa naga dhexeeya nimanka kowdhe.
Aad iyo aad annagu markaa
Anagu
Suldaanno walbaa dhameeyey baasha. Annagu martina ma dilno, dhaawac yaroon ka adka, maxbuus yaroon qabanayna ma dilno, waanu xidhanaa, liintaanu siinayna. No maxaabiista anigu waa kasoo horjeedaa in dowladda loo dhiibo, inaynu inagu samaysano wey jeel ciidamada madanigii leeyahay oon inagu waa reer meesha le reeraha islaynaya si aynu ugu dhiibaynaa Somaliland.
Waa qalad badda.
Waa qalad. Maxaabiista waa inaynu jeel u samayno.
Meeshan niyo waxooga isfahan la'aan xaggeena ma garanayo ma habar.
Xagga sare weeye, xagga sare weeyaan maamulka, waa ina xagga sare, systemka sare odayaashu mar labaad ka fadhiisanaa arrinkaa isaga celinaya.
Maya. Dhegeyso, eeg, dhegeyso, hal qodob baa jira: inaad isdishaan, inaad ismarisaan, inaad waxaad doontaan isla tiraadaan.
Waa la laayay maxaabiista wiil waa lama layn Shabeelle lama layn, waa ay joogaan maxaabiista, waa la hayaa.
Yaa odhanaya?
Isaaqa loo dhiibo hadhow waxbay ku bedelanayaani ma gadabursiga haynaya.
Ha dee may gobolkeena lagu xidhaya, innaga isaga innaga haysana Boora maynu ku shubayna, awalba Boora maynu geyn jirnay. Ciisaha yar inagu dhex nool markuu iswaalwaalo soo inagii Boorama ku xidhan jirnay ya.
Raggu meesha inay ku dhintaan, waxaan kuli mataqaanaa ay ku dhaawacmaan, intaba waa loogu talagalay. Meesha waxa ka socday waxa weeye dagaal Ciisaan sheegaya.
Maxaabiista ama ina Hargeysa la geeyaa fekerka ma qabtaa?
May, maxbuuska innaga ale dama Ciise Ciisaha ma La lama geyn karaba.
Hargeysa la geeyo. Inaa xukuumadda lagu wareejiyo.
May.
Dhawaaqaysa ma maqlaya, maxaa tiri?
Maxaabiista in la geeyo buu jira Hargeysa la geeyo ma qabtaa?
Maxaabiista la qabtay inaa xukuumadda lagu wareejiyo, adoo fikirka ma qabtaa? Anu ma qabee.
Yaa see loogu wareejin? Maxaa markaa ma Somaliland baa qabta, ma Somaliland baa la dagaalamsa? Maxaa see loogu wareejin markaa? Waxyaabaha aragtay liidato weeye.
Yaa,
Waxaana ee Gadabursi inuu jabo, midaan kuu sheego, hal talo oo hal go'aan hadduu Gadabursi ka tanaasuli waayo, uu go'aankaa faraha ka qaadi waayo, waa laga guuleysanaya.
Laantan aynu niikinayno kow.
Kow, annagu meeshan qabiil baa lagu dagaalamaya. Meesha qabiil baa dagaalamaya. Labada qabiil ee qabiil waa qabiil soo duulay oo aan dhulka deganayn oo ay soo adeegsanayaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan kuli mataqaanaa halkan laga soo adeegsanayo Cagjar, macal Cagjar kula jira wey oo lasoo adeegsanayo. Okay, systemkan yar ee caatada ah ee inangumeedka ah ee waxaan kuli reerkan yar ee oomanaa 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 ee Habar Yoonis la yidhaha ay ku naxeen, ay saa ugu dhegan yihiin. Haddaan waxaan kuli mataqaanaa hadda runta loo sheegin, Gadabuursi libintiisa ma raba Isaaq. Reerka Isaaq la yidhaha waa gun. Gadabuursi libintiisa ma rabo, ma rabo. Marka waxa weeye ujeedku waxa weeye odayadu baaqay bixiyeen, waa inuu sheego yidhaha adeer system ma idinka dagaalamaya meesha, ma ka dagaalamaysaan? Miya annaga meesha ka dagaalamayna? Dib iga fadhiiso. Ciidan maxaabiista ay qabtaan ciidamada madanigu laguma dhiibaya adiga.
Anigaa maxaabiis laga qabanaya, anigaa waxaan kuli mataqaana dhaawac laga qabanaya. Maadaama dagaalku annaga naga dhexeeyo kuwa duulimaadka ah oo hadhow toole aan waxaan kuli mataqaana annagu iskula xisaabtami doono, adi waxba kaama gelini, waa si dagaalku xeeladu ahay, adigu fara ka qaad. Maxaabiista ay maanta Gadabursi ay qabtaan ee la qaaday Hargeysa la geeyo beri tole, marka waxaan kuli la kala wareejisanayo, haddii ay kuwan wax naga qabtaan, ma waxaa la odhan doonaa "Walaa, soo Ciise soo wareejiyey, Somaliland ku wareejiyey dagaalkii"? Marka ma waxaa laga dhigay Somaliland iyo Ciise isliinay baa laga dhigay marka?
La libinteeni say u qaadanaysaa laantu, rag baa ku dhintay dhaguduudanay.
Xukuumadda inoo dagaalamayn laga dhigi maayo.
Ya ma marka xukuumad baa inoo dagaalantay innaga? Oo innaga halka
Shabeelle ninka Shabeelle ninka ay ku qoran tahay soo qabo, soo qabo kuleeyahay, waa nin Jibriil Yunis.
Jibriil Yunis ah.
Haa, soo qabo, waa tole ninkii Jibriil Yunis ah. Shabeelle oo gacanta soo taago. Rag buu hayaa waan maranaya, soo qabo odayga.
Xubno ma hayo.
War War waa kaa qaaday Shabeelle, soo dhow la dheer.
War waa idin salaamay. War ciidan tira Jibriilka ma ishaysaan inaad maxaa khaldanna?
Maya, isma hayn, mana kuba garanaya, seen isu haynanaa?
Damee Jibriil marka la weli dib baad u istaagtay moogti.
Maya, nacamtii waa nin Jibriil Yunis buu igu yidhi. Anuu may marna eeg, dhegeyso, marka aan ka hadlayo doodaha ku saabsan waxaan kuli mataqaanaa dee public amase waxyaabo kale ku saabsan, haa, waan dee soo qaban karaa dadka. Marka aan ka hadlayo qadiyadan ciidamada madaniga ah ee adalyaanka aan ka hadlayana, markaa ma jecli in wax layla wadaago, waa inaan gudbiyo aan iskaga dhadhaca, marka dambe iskaga tago. Marka reer aan xanuun maxay gaarin Jibriil Yunis waa Chinese ba maanaa soo kooba, aqoon buu ma wada liibe. In yaroo reer Maxamuud iyo reer Farax la yidhaha baan ka aqaano Jibriil Yunis, Jibriil Yuniska la sheegaba.
Eed ka tahay Jibriil.
Wallah dheer nin reer Axmed aan hayn adeer, waan ku salaamay adiga iyo dhammaantiinba.
Shabeelle.
War anigu aragti
Anagu Jibriil Yuniska reerka uma wada degna, reerka kasta waa naqaanaa, kuwa kale waana loo sheeg sheegay, waana la baray. Reer Axmed baa jira, waana la baray. Reer Dharaar baa jira, waana la baray. Reer Maxay baa jira, waana loo sheeg sheegay. Laakiin kuwan isnaqaano Cali soo kalena waa Maxamuud Inaa Faarax baa la yidhahdaa, Maxamuud Inaa Faarax, kuwaasaan shaha iyo shuurada wada cunaa.
Ulatanyan.
Wardana buu aragtidiina mid ka duwan baan qabaa moogtahay.
De lama soo koobi karo Maxamuud oo keliya taa inaad China.
Maxamuud waa dee waa tirada dee Jibriil Yunis waa Maxamuud sooma.
Ah, marka reer Maxamuud oo keliya taa Chinese aba aanu ku dhex xafanay.
Sagaal dab wey, sagaal dab Maxamuudkii laftiisa sagaal dab.
Maxaad sheegaysaa? Taniya baashii bay isdaba waa nimankaas iska wada aragtay, iska timaadag la iska cagaa waaweyn.
Ilaa Ilaa waraqii aada bartire dee duleedkii waxay saaran yihiin gobolka Awdal.
Dagaalku danahooda maaha, ma galaanba. Hadday doonaan way iska seexdaan, hadday doonaan waxaa mataqaanaa
Halkaas iska leeyihiin. Baandi makiina gada bursi ma taaloday meelaha ka hayaan moogta.
Haa, sacabkay iska tumaan hadday doonaan, say doonaan. Niman Maxamuudku waa niman iska faji badan wey. Reer Maxamuudku waxay doonaan bay iska sameeyaan, iyadoo dagaal lagu jiray kaga qoslinayaan, waana hawshaasba iyagoo uma taalo. Reer Maxamuudka niman xanaaqana maaha, annagaa ku
War saaxiibkaa sawirkiisii wii tusay kayd qoraxo waa gaboobay. Ninkii mujaahidkii reer dhar wanaajay Shabcaan Cabdi Hurde.
Haa.
Shabcaan oo gaboobay buu sawirkiisii habeen dhawadii tusay, waxaa ila joogay kayd dee.
Wallaah.
Wallaahi habeen dhawo sawirkii kayd ii yimiday.
Shabcaan desaan nin saa si weyn maaha.
Dee waar wada ciruu noqday ninkii haddaba waxaan u malaynayaa marqaanka la fogaaday odayga soo jeed ku badiyey.
Shabcaan Cabdi Hurde.
Haa, Shabcaan Cabdi Hurde oo cirro wada yeesho, timihii caseeyo, xidhna mariyey. Ya.
Alla inaa saaxiibkayni kama hayeen, wuu soo siin jiray laakiin waan raadinaya.
WhatsAppkiisii waxaa haya kayd baa soo helo habeen dhawaad raadinaya sagna kaydba dabadaabuu dhar waa joogay leynay.
Haa, may waan la hadlay, kayduu soo siinaya, kayduu la soo xidhay saacadaha qaarkood bii la soo xidhay saaxiibkii Shabcaan Cabdi.
Waxaan ku weydiinayaa danaba abti, waxaan ku weydiinayaa mataqaanaa raggiina Ragga abtiyaasha Itoobiya degan mataqaanaa Gadabuursi kale inagaa dadka reer Itoobiya noo degan, Gadabuursi kale inagaa ka aqoon badan, 100 luqadood dad ku hadashaan, af Orome, af Xabash, af Ingiriis, af kaste.
Shabcaan waa weeyaan.
Niyow inagaa laynaga baahaya inaad xitaa waraqado qortaan, wax faafisaan, wax hadashaan.
Dee idinkuba intii annaga xabashka aan baran lahayn idinkaa Faransiis baa idiin buuxiye ku darata.
Kuwa reer Boorma jaamacadda Camuudna xitaa Ingiriis kama bartaan, Ingiriis kuma hadla yaqaanaan, wallaahi idinkaa dhaama.
Maxaad casahaasi soo kuwa maxaad case nimankaa Bahabar Celiya, Bahabar Muuse iyo soo kuwa Juutiyaanka ee Faransiiska u tuuranaya. Booskii xabashiga idinka Faransiis baa idin galeen international oo adduunkuba aqoonsanaya, annaga Itoobiya ma dhaafta inta yara naqanay. Ya.
War maya danabo mid baa jirta moogtahay.
Hadda adaan ku arkayaa Boqor Bukaasa, Boqor Bukaasa arkay.
Wallaahi af luqado badan baa taqaanaan dadka Etoobiya noo degan.
Abi luqadaha aad baa loo yaqaana. Horta mid baa jirta anugu aaminsanahay, ma ogtahay? Maxaabiista nimka la qabtay kolley kharash unbay naga socon doonaa, ma ogtahay? Haddaa meel xabsi loo sameeyo oo lagu hayo.
Innaga keelaynaga qabtay sow iyagu reer ahaan uma haysanayaan.
Waan aaminsanahay, laakiinse waxaan ka wadaa haddii inagu
Waa inaynu berri kula loolami karno, aynu odhan karno anigu kanaan kaa hayaa, aynu maxaabiista kala bedelano.
Wallaahi waa Ciise.
Oo nimankii munasabiyadda saa iyo Abiy
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, wallaahi Habar Muuse cabsi cabsi iyo BC nimankii bahar celiyey.
Wallaahi billahi Tallahi waa Ciise. Marka gudaha usii gasho waa Ciise.
Haa. Sheekh Muuse ugu qornaaba, Sheekh Muuse.
War maxuu Ciise Etoobiya buu haysna malaha.
Haa dee, Sheekh Muuse ugu qornaaba.
Midnabaan ii sheego, Ciisow nusqaan bay idinku tahay intaad magaca ciisanimada ka carartaan inaad irir sheegataan iimaanka Allah.
Haddana yibir yibir, war irirka ka kaalayba yibir. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yibir waa samaayiqaata dee, bucul bacayr buu kalayba.
Xaafadaha markay wax u dhashaan, ay ilmo u dhashaan ama markay afartan baxayaan buu meelaha soo urin jiray. Deetana dumarkaa waxaan kuli mataqaanaa waxooga yar meelaha uga saari jiray, u dhiibi jiray oo siin jiray, biyaa laga daba daadin jiray.
No dee, ku yar baa ii dhashay malaka yar buu soo uriyey. Bal anaa meelaha kaaga soo dirayas, waxaan dhul buu taagay be ya.
Dhegeyso. Marka qodob baan idiin sheegaya muhiima, dhegeyso. Ma yeeli doono, waxaan kuli mataqaanaa waraf ma jooga. Ma yeeli doono war waraf ma kii waxaan kuli mataqaanaa laangaabkaaba mise ku kale?
Wadhaf gaangi.
Ah, kii baan moodayay dee, muxuu ahaa?
Eeltiro, waxaas waa ku cadayn cade ilaa yarow maad iga dhacdi.
Ma gadaal baa?
Maxamed badan may aduu ree Maxamed, waa ree Maxamed kani.
Ah, okay.
Waa ciyaalkii cira kulaaya Boorama weeyaane. Waa dadkii la dhaawacee.
May isagu waa ree Maxamed. War ku kale waxaa jira laangaaban eegayo gaan kusoo qorto la yidhahdo bahalka huna boy.
Ah, ma hunad moodaysa huna suldaanka daadeeyo suldaankii reer.
Reerka Jibriil Yoonis yaa ugu yar mataqaanaa?
Ah.
Jibriil yaa ugu yar mataqaanaa? Reerka ugu yar Jibriil Yoonis ee waxaan kuli mataqaanaa isagu ku yahay waxaan kuli koob iyo siddeetanka.
81 qofay gaadhaanba.
Waa 81, isagaa ku 81, huna boy ba ku 81.
Faraskii caddaa, faraskayga caddaa malaha ma buuxinaya haddii la saaro.
Ah, may shambo.
Dee faras, okay, faraska caduu ka weynaa waa canameyle shaabuu bay buuxinaya.
Ah, waa hal shambo weyn. Waa dhegeyso, mid baan idiin sheegaya tan Somaliland baan idiin waday, aan dib idinku soo celiyo. Haddiiba ay iminka dhacdo tusaale ahaan aan wax go'aan ah oo talaa in ay tolka iyo ciidamada adalyanku ay iska weydiiyaan, weliba afhayeenka ciidamada adalyanka ah, ciidamada madaniga ah afhayeenkiisa iyo taliyaha waxaan kuli mataqaanaa ciidamada madaniga ah, taliya ku-xigeenka, taliya ku-sii-xigeenka, dhammaanba. Ah, war maayarki waa kan, war kaale maayar soo qabso.
Waryaa, ninkaad haysta waa Geela Yuusuf, Geela Yuusuf taaba lagu yidhi.
Muraadna igu sheergareeya, Muraadna igu sheergareeya, nimankii Bahabar Muuse igu sheergareeya, ree Maxamedka Olol igu sheergareeya, ree Maxamedka Olol igu
Dadkan ku daawadaa horta AI baa ciltirow, qofna qof raaci maayo, abalna soo raaca qaybta ciyaalkanu ka samaysanay.
Ah.
Ah.
Ma qola hoose nala joogta bal shaydaanka noo qab. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mooyaane, Intan ku daawanaysaa ma AI baa go'aan ku
Shaashada garaaca midda kale. Live goolkan qarxiya inaad murigal live goolkan qarxiya, adi laftigaagu qarxi live goolkan kan adi Yunis Bashiga dhakada weyn lama safur danab qarxi live goolka raaca, danab raaca, danab raaca, ninkaa danab raaca, ninkaa danab ay ugu qoran tahay raaca, danab danab ninkay ugu qoran tahay raaca.
Barnaamijkana wado, barnaamijkana sii daa, sii daa.
Ah. Dadka markay soo galaan qolka ay yimaadaan dadka waxaan kuli mataqaanaa raaca, kala raaca dadka waxaan kuli mataqaanaa dadka gida bursiga.
Cilsano bay waran, maxaa haysaa Cilsano way?
Wallahi aad baan kuu salaamayaa, waan kaaga mahad celinayaa inuu timaado. Waxaan ku idhi soo dhawow. Inkastoo aan u baahnaa haddana Muraad iyo ninkii Olol iyo aan u baahnaa nin kale oo isna Raage ay ugu qoran tahay oo waxaa jira isaguna Abrain ah. Ha soo galaan de kastiga wixii Abrain hoosta haddaad joogtaan dee, I am Abrain reer magaal matiin abiini dhakada weynaa ka hoose kubaayada shaaha waddooyinka la wada taagnaa. War soo dhawow waraa maayarka, maanta waad cibaadaysateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kuley warka wada haysaa, inagu de banaankaasaynu ka joognaa.
Ha ha ha, macal gudoomiyihii lagu cibaadaystay aakhira loo diray. Alla maxaa maanta aakhira fariimo badan loo sii dhiibay. Ku soco inaada.
Ah, ninkii kolley waxa weeye sawirkiisa meel walba waa la wareejinayaa, rag badanna waxa weeye waa gacanta lagu hayaa, wax badanna waa laga laayay. De waa dhimashadu aad bay u
Aad iyo aad, laakiin maxaabiista Somaliland gacanta kuma qaban karto la anaa kule.
Waxaa Isaaqa la leeyahay, Isaaqa la leeyahay, dee Isaaqaas gacanta kuma qaban karaan. Isaaq lama dagaalamin meesha, dig niman Gadabursi weyne la yidhahdo meesha ka dagaalamaye. Isaaq oo ilma adeeryaal ka dhex baxa dadka. Cuquba yahay cuquba yahay adduunka lagu ku qaban.
Magaaladii ay kasoo dhex hadlayna gacantaynu ku haynaa innagaa dee guusha innagaa gacan sarraynaa mar walba. Subaxa haddii Alla ka dhigana usuli baa lagu dhufanayaa